Waxaa xalay madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya ka qabsoomay kulan saddex geesood oo xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana shirkaasi looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka iyo siyaasadda iyo weliba hanaanka geedi socodka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinka u dambeeyey qorsheynaysay doorashooyin ka dhaca dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Waqooyi Bari, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug. Ila wareedo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay si toos ah Qorqor ugala hadleen qorshahooda ku aadan doorashooyinka tooska ee madaxtooyadu ku qorsheynaysa inay ka qabato dalka si looga fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor tallaabo militari u qaaday dhanka Galmudug, iyadoo ciidamo iyo saanad militari geysay magaalada Dhuusamareeb, hubkaasoo la sheegay in loogu talagalay ciidamo cusub oo dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey duleedka magaaladaasi. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli muhiim ah, islamarkaana ay taagan tahay xiisadda siyaasadeed oo ka dhalatay hanaanka doorashooyinka iyo dastuurka. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in muddo 28 maalmood gudahooda ay Baydhabo uga qabanayso doorashooyinka isku sidkan oo lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo madaxweynaha cusub. Waxaa sidoo kale kadib ku xigi doona maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, maadaama ay madaxdoodu ka dhammaaday muddaxileedkii. Waxaana sidoo kale sheegtay in dowladda Waqooyi Bari sidoo kale laga qaban doono doorashada golaha deegaanka. Soomaaliya hadda ku jirta marxalad xasaasi oo la xiriirta muranka doorashooyinka iyo xaalad kale oo ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka dalka.